نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، walaalayaal, khudbadeenna waxay ku saabsan tahay xadiidkii asxaabu sunan iyo Imaamu Axmed musnadkiisa ay ku soo saareen. Markii asxaabu sunanka laga reebo, Imaamu Nasaa'i marka laga reebo, saddexda kale asxaabu sunanka iyo Imaamu Axmed musnadkiisuu ku warinayay min xadiidi Cirbaad ibnu Saariya. Xadiidkan asaga wuxuu ka mid yahay axaadiidta jawaamiculkelimka ah oo nabiga sala Allahu caleyh wasalam alfaad kooban intuu ku sheegay macnahoodan oo aad ku cajaa'ib badan yahay inuu weyn yahay ayuu ka mid yahay. Nabiga sala Allahu alay wasalam waxaa ka warinaya xadiidkan saxaabigan jaliilka ee Cirbaad ibnu Saariya la yidhahdo, saxaabada waaweyn ka mid a. Wuxuu yidhi: nabiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa na wacdiyey oo na waaniyey. Wacdigan asaga marka nabiga caade iyo caan ayay u ahayd nabiga sala Allahu calayh wasalam si ummaddu wax oogu sheego o u tawjiihiyey nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Marka markii uu nabiga saa u wacdinayana, Ilaahay amarkiisa ayuu ka tusaale qaadanaya, oo nabiga Ilahay wuxuu ku yidhi: wacidhum waqul lahum fii anfusihim qowlan baliiqa. Dadka waani oo wacdi oo qowl baliiq oo xeel dheerna wax oogu sheeg. Waxaa kaloo Ilahay subxana wa tacala ku yidhi nabigeena sala Allahu calayh wasalam aayad qur'aana: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasana. Min ajli hada nabiga sala Allahu calayh wasalam marka daa'iman xadiidkan riwaayaadkiisa waxay caddaynayaan bacda salaati subxi inay ahayd wacdigan asaga ah. Marka nabiga sala Allahu calayh wasalam saxaabadii markuu waaniyey wacdi ay la yaabeen oo cajaa'ib badan ayay saxaabadu waxay ka fahmeen meeshan ayada wacdiga nabiga uu wacdinayo sala Allahu calayh wasalam inuu yahay wacdi xeel dheer oo u muuqdaba inuu nabiga ummadda sagootinayaba sala Allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi marka say macnaha u xeel dheerayd, qalbiga annagana wuu jilcay, indhaha annagana ilin baa laga celin waayey, aad baan u ilmayn, aad baan u ooynay say u xeel dheereed keliya. Markaasaan waxaan ku dhahnay buu rasuulka Ilaahayow, waxaad u malaysaa wacdigan inuu yahay wacdi na sagootin aad nagu sagootinayso, ee waxaad samaysaa fa awsinaa, noo dardaaran. Dalabkaasay nabiga u qadimteen sala Allahu calayhi wasalam: rasuulka Ilah, noo dardaaran. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam waa bilaabay dardaarankii. Weligiis nabiga wax laga codsaday ma diidin. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: uusiikum, waxaan idin dardaarmayaa, bitaqwa Allah, alla cabsidiisaan idin dardaarmaya. Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayuu nabiga u hormariyey. Muxuu nabiga cabsida Ilaahay ugu hormariyey? Cabsida Ilaahay waa waxa keli ee jannada lagu galo. Nabiga sala Allahu alay wasalam baa la weydiiyey: rasuul Ilaahi, jannada maxaa lagu galaa? Akharu maa yudkhila annaasa aljanna, jannada waxay dadka ku galaan maxaa ugu badan? Laba shay buu nabigu kusoo koobay: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Alla oo laga cabsada iyo dabeecadda wanaagsan ayaa jannada lagu galaa ayuu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Marka sifo kasta oo mutaqiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sheegay jannada lagu galo uu Ilaahay uu sheegay, mutaqiin Ilahay kama rabin. Jannadii baa laga sheekeeyey: carduha asamaawaat waalardu uciddat lilmuttaqiin, kuwa Ilahay ka cabsada loo diyaariyey. Dadkao dhan inay wada halaagsamayaan baa naloo sheegay, ilaa laakiin Ilahay uu badbaadin doono muttaqiinta. Uma nunaji aladiina attaqow wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya. Adduunyada in makhraj kasto, wax kastoo dhibaato oo soo wajahda, muttaqiintu Ilahay ka badbaadiyo adduunyada noogu sheegay. Waman yattaqi llaha yajcal lahu makhraja, qofka Ilaahay ka cabsada makhraj iyo meel uu ka baxo Ilahay u samaynaya. Marka taqwadu waxay kaloo kusii cajiibsan tahay waa wasiyatullaahi fi lawaliin, dadkii hore iyo dadka dambeba Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadaas u dardaarmay. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Dadkii hore iyo adinka waxaan idiin dardaarmaynaa buu Ilaahay leeyahay inuu Ilaahay subxana wa tacala aad ka cabsataan. Marka waa wasiyada iyo dardaaranka Ilaahay dadkii hore iyo dadkii dambeba uu u dardaarmay ee Qur-aanka lagu sheegay, waa attaqwa faqad. Sidaa darteed buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam: taqwada ayaan idiin dardaarmaya. Qofka hadduu Alla ka cabsan waayo oo Alla ka xishoon waayo oo qalbigiisa Alla ka cabsi laga waayo, waa qof xaalkiisa Ilaahay og yahay. Qofka asaga inuu isdaba qabto wey. Leanna adduunka hadda waxyaabaha casriga waxaa ka mid ah hadda dadka oo loo helay camera ba ha la yidhahdo, meelihii goobihii ganacsiga, meelaha kastoo amniga oo maaragtay in la sugo la rabo, waxaas o dhan waa lagu xiraa. Qofkii marka hadduu dareemo meeshaas inay CC camera ku xiran tahay, in badan wixii uu damci lahaa hadduu qof xun yahay waxaa laga yaabaa inuu ka reebtoomo. Bal ka warran CC camerada haddii saa looga cabsado Ilaahayga khaaliq ah ee mar kasto ku fiirinaya oo qalbigaaga la socdo oo wax walbo xogtaada siran wa daahiran la socdo, haddaad ka xishoon weyda ka warran. Marka muxuu qofka Ilaahay ooga xishoon karaa? Un Alla ka cabsi, qalbigiisa inuu Ilaahay ka cabsado bes uu Ilahay ooga xishoon karaa. Sidaa darteed marka taqwada thimaartaas cajiibka ah ayay leedahay, waana wax weyn. Qof muttaqi ana.
Arrinkiisu ma sahlano, waa awliyaa ullaahi buu gelayaa, kanafka Ilaahay iyo Ilaahay subxaana wa tacaala magantiisa ayuu gelayaa qofka asaga. Sidaa darteed buu nabiga ku bilaabay wasiyada sala Allahu alay wasalam. Intaa ka gadaal nabigu wuxuu ku xijiyey sala Allahu calayh wasalam daacatu ulil amri, dadka maaragtay u saaxiibka ah, madaxda ah, dadka madaxda ah ee umarada muslimiinta ah, ama culammada ha noqdeen ama dadka xilka ha noqdeen ama waalideynka ha noqdeen, qof kastoo qofkan inuu adeeca oo asaga wax u ah ayuu nabiga ku xijiyey. Wasamci waaaca ayuu nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam, ismaqlid iyo is adeecid baan idiin dardaarmaya, aad adeecdaan dadka madaxda idiin ah. Nabigu wuu sii adkeeyey sala Allahu calayh wasalam, wain ta'amara calaykum cabdun xabashiyun, addoon xabashi ah oo dadka adinka aad xaqirtaan aba ha noqdee, intuu Ilaahay kitaabkiisa idinku oogayo oo kitaabka Ilaahay idinku dhaqayo adeeca buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Marka adeecidda maxaa ka dhalanaya? Istiqaamu lxayaat, nolosha inay toosto, amnigii inuu faafo oo amni la helo, noloshii ay toosto, jamaacadii dadkii muslimiinta ahaa oo dhan ay maaragtay wada socdaan oo dad isku mid ah ay noqdaan, hal far ay noqdaan ayay noqonaysaa. Laakiin qofkii haddii la maamuli waayo, sida hadda annaga aan caanka kuna haddaan Soomaalina, oo qofkii la maamuli waayaba, looba talin waayaba, oo nidaam iyo sharci iyo ruulba uu qofki ilaalin waayo, maxaa dhacaysa markaa? Fawda, intishaarulfawda baa dhacaysa, fawdo inay faafto ayaa dhacaysa. Dowladihii walaalayaal fiiri dumay oo dhan, maxaa laga cabtay? Dowladaha dhan maxay ka cabteen? Qofkaanaan dhibsanaynaa, ninkaanaa dictator ah, ninkaanaa saasa, ninkaanaa noocaasa yaa la dhibsaday. Waddankan Suudaan hadda su u dhisnaa waa ogeydeen, maxay mudaharaadyadaas ku bilaabeen? Ceeshkii baa nagu qaaliyoobay, ceeshkii baa nagu qaaliyoobay, oo intaas wax yar oo biluba xataa yaa ku darsamay dhahayn markaas ayada. Maantana waxay cunaan bay laayihin, iska dhaaf macnaha ceesh baa nagu qaaliyoobay, iska daa, waxay cunaan bay maanta laayihin dadka. Halkaa marka maxaa ka qaadanaysaa walaalayaal? Haddii kala dambayntii la waayo oo qofkii madaxda ahaa lagu xadgudbo oo ay dhacdo in asagii meesha lagala baxo, amnigii iyo nidaamkii iyo wixii sugnaabaa meesha ka baxaya walaalayaal. Dowladihii dume oo dhan aan fiirino, Alyaman fiiri, Soomaaliya ka soo bilow ilaa Suudaan, Libiya, waddamadii wada burburay oo dhan fiiri walaalayaal, waxay ka cabanayeen oo mudaharaadyada ay ku bilowdeen wax yar buu ahaa. Maantana maxaa dhacday? Fitnadii markaas la rajaynayay fitno ka laban laaban ayaa dhacday oo halis oo halaag ah ayaa dhacday maanta. Marka nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu noo dardaarmay waxa weeye is-maqlid iyo is-adeecid. Qofka marka goormaan la adeecaynin, idaacadiisa waxay ku xiran tahay asaga inuu asagana Ilaahay amarkiisa uu qaatay iyo amarka nabiga. Markaan la adeecaynin ay waajib tahay in laga haro, oo iyada naftirkeeda shuruudo iyo nidaam ay leedahay oo qaabka loogu baxayo naftirkeeda shareecadu ay ka hadashay, waa markii asaga kitaabka Ilaahay, diinta Ilaahay uu diido, waa markaas ayada walaalayaal. Marka nabigu wuxuu leeyahay addoommaha ama dadka aad xaqiri jirteen xataa madaxa idiin noqdeene adeeca oo ka dambeeya. Taasna marka waa qodob. Weliba nabiga sala Allahu alay wasalam waa sii caddeeyey madaxda dib ka imaan doonto inay xaalkoodu sii adagyahay, waa ka sii hadla nabiga oo wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, waxaad arki doontaan dad madax ah, satarawna bacdii umaraa tacrifuuna wa tunkiruun. Marna waad aqoonsanaysaan oo wax sharcigii diinka Ilaahay ku saabsan bay ku dhaqmayaan ood ku garanaysaan, marna waxaad ku arkaysaan umuur aad inkirtaan oo diinta ku jirin. Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qof allaaliya qofkii maaragtay inkira, faman Ankara, qofkii inkira, faqad salima, waa nabadga, faqad bari'a, waa beri noqda. Waman kariha, qofkii nacana oo awood u waayana oo qalbiga ka kahodana, faqad salima, waa nabadgale. Walaakin man radiya wa taabac buu nabigu yidhi, qofkii laakiin ku raali noqdo oo adeeco oo taabac u noqdo, faqad halaka, fadalika aladii halaka, midka halaagsan waa midka asaga. Marka nabigu waa sii caddeeyey umarada iyo madaxda naftirkooda in qayb ay xaqa ka bayri doonaan oo nabiga qaabku wax u waday iyo saxaabadiisa ay u wadeen aan laga heli doonin, wuu sii caddeeyey. Laakiin fowdada walaalayaal ayaa faafayso haddii waxyaabaha hadda dhacay adduunyada ka dhacay la helo marmarka qaar. Qodobka saddexaad uu nabiga noo dardaarmo waxa weeye sala Allahu calayh wasalam, intaana taa ka bixin, nabiga sala Allahu alay wasalam wuxuu caddeeyey macnaha in la adeeco oo la maqlo. Aayad Qur'aan aan caddaynaysa arrintaas ayada, wa adiicu llaha wa adiicu rasuul wa ulil amri minkum. Kuwa ulil amrigana adeeca, Ilaahayna adeeca, rasuulkiisana adeeca. Qodobka saddexaad waxaa weeye kuwa ulil amriga adeeca. Marka ayaga idaacadooda inaysan mutlaq ahayn waxaad ku fahmaysaa ficil laguma darin. Wa adiicu llaha wa adiicu rasuul wa adiicu ulil amri lama dhihin, ficil laguma adkayn.
Halkaa marka haddii ficilkii iyo faacilkiisi meesha laga jaray, waxaa weeye daacadooda mutlaq ma aha ee waa muqayad, oo intay kitaabka Ilaahay iyo diinta Ilaahay haystaan ayaa la adeecaya. Waa bilmacruuf, inama daacatu bilmacruuf buu nabigu yidhi. Waxa la isku adeecayo, la isku maqlayo waa wanaagga iyo macruufka. Qodobka saddexaad uu nabiga dardaarmay waxa weeye sala Allahu calayh wasalam, wuxuu nabiga sheegay haddii asaga gadaashiis inay imaan doonaan fitan badan, arrimo badan oo xaaladaha qofka mu'minka ku adkaynayo, dhibaatooyin dambe inay dib ka imaan doonaan ayuu nabiga sheegay. Ikhtilaaf fara badan inay ummadda iskhilaafi doonto. Iskhilaafkana waa wax sunnatullahi fil ardi. Yuhuudi baa naga horreysay, intaasoo qaybood bay u kala baxeen. Nasaara intaasoo qaybood u kala baxday. Nabigu wuxuu yidhi ummaddaydana 73 firqo ayay u kala bixi doontaa, kulluha fi naar ilaa waaxida. Hal baa jannada ka geli doonta, 73da kale waa ahlu naar buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Markii nabiga la weydiiyena wuxuu yidhi ma ana calayhi alyowm wa asxaabi, anigii asxaabtayda maanta waxaan ku dul sugannahay kuwa ku dul sugan weeyaan kuwa jannada galaya oo badbaaday buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Alfirqatu naajiya waa kuwaas ayaga. Haddii iskhilaafkaas uu dhacay, saxaabadiisii baa nabiga iskhilaaftay, fitnadii ka dhalatay dilkii Cuthmaan. Ilaa markii Cuthmaan la dilay arrintii waa istaagi weyday. Cali bin Abi Taalib oo ka dambeeyey xilka 4 sano hayay waa istaagi weyday fitnadii. Ilaa markii dambe Mucaawiya loo tanaasulay, 20 sano Mucaawiya markaa xilka hayay, markaasi dowladda istiqraar laga helay. Intii hore fitantii dhacday darteed fawdaa baa xasishay, ikhtilaafkii baa sii dheeraaday, dowladdii Madiina laga raray, Cali bin Abi Taalib Kuufu madaxtooye ka dhigtay, ninka la yidhahdo Mucaawiya asagana Shaam buu joogay. Xaaladdii way adkaatay. Ilaa markii dambe markii Cali la dilay oo wiilkiisii la doortay ka dambe ayuu wiilkiisi u tanaasulo, Mucaawiya xilka lagu wada wareejiyey. Markaasay muslimiinta hal dowlad ay yeesheen, markaasuu istiqraar iyo amni dhacay. Marka walaalayaal, haddii fitantaas ay dhacdo, shiicadii baa gooni iskaga go'day oo wiilkii nabiga dilay nimankii khawaarijtii ahaa baa go'ay. Shiicadii baa ayagana fitnadii ka qaadeen iyo cuqdadii ka qaadeen ilaa hadda ku maqan. Xaalado badan baa iska dhacay oo ikhtilaaf ah. Ummaddii ayagoo ummad nabi ah oo hal ayaa iskhilaaf la helay. Maanta marka walaalayaal u fiirso, ummaddii muslimiinta ah kitaabkooda Qur-aanka waa hal, Rabbiga ay caabudayaan waa hal, nabigooda waa Nabi Moxamed. Wixii saasa waa la isku keeni lahayahay. Gaaladii ayagoo intaasoo diimood kala aaminsan, in nin walba wuxuu asaga la qumanaaday caabuday, xaalad iyo diin hadda midaynaysa aysan jirin, oo hadda maaragtay madaahibtii hadda ayaga ay caabudayaan oo maaragtay ay saddex u kala qaybsan tahay, wixii noocaasa waa midaysan yihiin. Ummaddii muslimiintana wax walbaba Ilaahay oo sifa oo ugu nideeyey, wactasimuu, jamac baa lala hadla, u fiirsa, wactasimuu, qabsada, yaa ayuha aladiina aamanuu adiicuu, waxaasoo dhan fiiri waa wada jamac, jamaca lala hadlaya, war hal noqda, waxaasoo dhan ka midoobaa la leeyahay. Waa midoobi waayen ummaddii muslimiinteed, iskhilaafkii baa fara batay. Nabiga haddii sidaa dhacday wuu dardaarmay xalka ummaddaas meeshuu ku jiro. Marka haddii sidaa la helo, nabigu wuxuu yidhi facalaykum bisunnati, sunnadeeda laazima, sunnadeeda ku dadaala oo qabsada, wa sunnatu alkhulafaa'i araashidiin, khulafaa raashidiintana sunnadooda qabsada ayagana. Khulafaa raashidiinta waa afartii nabiga ka dambeysay sala Allahu alay wasalam, khilaafadoodana 30 sanay ahayd markii nabiga wixii ka dambeeyey sala Allahu calayh wasalam. Marka walaalayaal, haddii sidaa dhacday, sunnadayda iyo sunnada khulafaa raashidiinta qabsada ayuu yidhi nabiga sala Allahu alay slam. Sunnadiisu waa macruufa, kutubtay ku qoran tahay, diintay ku qoran tahay. Wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaas, dadka waxaa la yidhi waxaan kugu soo dejinay waxyigii Qur-aanka saa dadka ugu caddayso. Caddaynta Nabi Maxamed uu caddaynayo oo uu fasirayaba waa sunnadiisaba, waa waxyigiisa, qowlkiisa, ficilkiisa, taqriirkiisii, wuxuu ka aamusay asagoo meeshaa lagu sameeyey, waxaasoo dhan waa sunnada nabiga sala Allahu alay wasalam. Qofku waa inuu qabsadaa. Aayad kale qur-aanana waxay ahayd laqad kaana fii rasuulillahi uswatun xasana, dayashaa idinkugu sugan nabiga sala Allahu calayh wasalam. Marka inaan nabiga ku dayanno oon sunnadiisa qaadanno oo sunnadii khulafaa raashidiinta qaadan ayuu nabiga noo dardaarmay sala Allahu calayhi wasalam. Qodobka u dambeeyo nabiga ku khatimay waxaa weeye wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, adinka iyo waxaan idiin kala digaya ummadaha umuuraha dib laga keena buu nabigu yiri sala Allah alay slam. Wax kasta oo diinta Ilaahay ku jirin oo diinta lagu soo daro bidca la yidhahdaa. Nabigu wuxuu yidhi fa ina kulla muxdathatin bidca, wax kastoo dib laga keeno waa bidca, wa kulla bidcatin dalaala, bidco kastana qofka hadduu ku dhego baadinima u dambaynayso, inuu dariiqa Nabi Maxamed ka baxo ayaa u dambaynayso. Sidaa darteed buu nabiga nooga digay sala Allahu caleyh wasalam. Nabiga xadiidkii umulmu'miniin Caaisha ee warinaysa wuxuu yidhi nabiga saxiixayn saxiixa ahaa, qof kasta oo ku soo dara diintaannada maa laysa minhu, waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu celinaya. War diinta Ilahay waa macruuf, waa la yaqaanaa, kitaabka Ilahay baa qoran, sunnada Nabi Maxamed baa qoran.
Waxaa ku jira oo ka mid ah iyo waxaan ka mid ahayn way kala cadda. Wixii aan ku jirin oon diin ahayn ka bixi oo ka saar, noloshaadana ka saar. Maxaa yeelay nabigu wuxuu leeyahy waa baadi. Saad oogu dhegan tahay diin inaad u haysto u malanayso ayaa marka dambe qofku wuxuu arkaya asagoo meel cidlaa taagan. Marka taasna nabigu wuxuu leeyahy sala Allahu alay slam, adinka iyo waxaan idiin kala digaya wax kastoo dib laga keeno. Waxaa maxaa yeelay waa bidca, bidcana waa dalaala buu nabigu sal lla slam. Riwaayaadka qaar xadiidka wa kulla dalaalatin fi naar, baadi kastana naar baa iskale buu nabigu yidhi sala Allahu alay wasalam oo uu ku dambaynaya. Marka walaalayaal, xadiidkaas markaa saddexdaas shay oo nabiga uu nagu amray iyo halkaa shay uu nabiga nooga digay ayaa ku sugan. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan weydiisanayna inuu nagu anfaco. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wassalaami calayhi cumuuman biqowlihi tacala walam yazal qaa'ilan calima in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamed wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wcala ali Muxamedin kama baarakta cala Ibrahim wcala ali Ibrahim innaka xamiidun majiid. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat walmu'miniina walmu'minaat alaxyaa'i minhum walamwaat, ارحمنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم انصر إخواننا في غزة، اللهم دمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود والنصارى، اللهم عليك باليهود ومن عاونهم يا ذا الجلال والإكرام. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.